Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, reer Dabiib dhammaantiin waa idin salaamaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maanta waa Sabti. Sabtiga iyo Axadda maalmaha kale waa inooga duwan yihiin. Allaha barakeeya amuuraha. Waa maalmaha haddii aan is haleelno aan waxyaabo badan falaanqeyno. Reer YouTube xataa waa ogyihiin, waa maalmaha inta badan loo soo jawaabo inta lala shaqeyn kara waaya. Wadamada aan lala shaqeynin fadlan iga raali ahaada. YouTube adinkana lasiiyo, YouTube-kiina ku nasta. Adeegyo qurux qurux badanna waa idiin soo socdaan. Caafimaad Allah idinkugu daro hadday idin anfacaan waa, haddii kalena Allah idinka kaalo. Bun haddii la waayaliyey bedelkiisaa la helaa, marka bedel kheyr qaba Allah keeno. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamij qurux badana inoo socdo. Iisoo duceeya barnaamijka Ilaahay inuu ila garab galo. 1000 xalqadaa ballan qaaday. Ya ayaantan waxa waaye 100-ka koowaad markaa xirnaa xoogaa kale nafisi doonaa maano, markaan halfway gaarnana kasii fiican. Marka waa bilowne ilaa iyo aakhirka, Allah barakeeye, soo duceeye, aamiin. Intiina nagu cusub soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Sidaa idii dhiirigeliya ana ii dhiirigeliya. Yaa laysdhihin maamuwaana iyadaa dadka dhiirigelisoo dhiirigelin way ka maarantaa. No, kama maarmo, haddaaba idiin sheegay, kama maarmo. Soo dhawaada, iisoo duceeya. Dhiirigelinta ay siinaysiin ducaha noqoto horta number one. Ta labaadne jacayl muujiya, laakiin qofaan jacayl hayna ma dhiibi karo. Waxaa layidhi qof walba wuxuu hayo dhiibi karaa, sax? Ani hadda dhiirigelina Ilaahay iigu deeqay, iyada unbaan ku siin karaa, wax kalaan kuu qaban karaa? Waa maya. Haddaa qaadataanna waa inaan maasha Allah idiin dhaho, Ilaahay idiin barakeeya idiin dhaho, Allah idiin sahla inaa idin dhaho. Iyo meel kastoo tagtaanbo, qof kastoo aaladda kala saaxiibtaan ama si toosaba ula saaxiibtiin, dhiirigelin kheyr qabta Allah idinka siiyo. Horaa waxaa loo yiri, aamiin yaa rabbi, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa yeelaa. Marka sida aan iska yeelayna si kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, meeshaa meel dhegeysi waaye. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin howlqabad haddii loo baahan yahay Allaha nala qabtee, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Adinkaana laga rabaa. Anu maanta hore waa idin dhiirigeli karaa intuu Ilaahay wax iga garsiiye. Hawsha ku habboon doonta adinkuna intaad dhegeysanaysiin, cilmiga ha lagu dhigee, cindigaaga la kaashaa la dhahay. Marka cindiga la kaashada insha Allah. Soo dhawaada, aan raalli ku noqono siduu xaalku inaga yahay. Markii la maahmaahay waxaa layidhi, Ilaahu si kheyr la xaalkeena ka yeele. Waxaa la duunyaya, waxaa layidhi ha ka dayrini nolosha ah diriska la tahay. Waxaa laga yaabaa the best life inaa haysatid, laakiin ma ogid haddee dhibaata intay kaa maqan tahayna. Waxaa layidhi meel kale jirtaa ka alamagani. Soo dhawaada, welcome. Marka aan ku faraxno nolosheena, Ilaahay siduu inoo qadarayay taa soo ma ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa ha layiri. Soo dhawaada, welcome. Maalinta Sabtiga iyo Axadda si fiican uga warqaba fiidnimada qolkan, qolka VIP da intiina memberka ka ah waaya. Soo dhawaada. Haye, commentka hoose inta loveka dhigayso, loveka cagaaran, loveka gaduudan, thank you. Dhiirigelinta, qoraalka, ducada, qof walba wixii uu awoodo, waa mahadsantihiin. Dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelintu anigu waxay ii dhistaa niyadda, waayo dadka aan la hadlooyo ama i dhageysanayo ama hadalka u wado ama daryeelka u wadaan waxaan ku tabaa inay yihiin dad naxariis badan, dad faraxsan, dad noloshooda ku maqsuudsan iyo dad dhoodhoojintaan u wadaba fahmi karo. Soo dadkooda iska soo mamadhuugaane meesha fadhiyaan, ani xataa waa caajisa, waxaan isleeyahay kuma fahmayaan. Ya geel maxaa iskuulka kasaya tiri Soomaali. Marka haddaa ay fahmaysiin waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada. Channelkan waxaa iskale horto si guud iyo si gaarba waa wada leedihiin, Ilaahay baa wax lehe. Dadka aan ka joojiye la shaqeynta qaaska ah, sababta aan uga joojiyana wax kale maaha, macluumaadkaynan heli karin. Marka gabar waxa aan ka hadlaayo fahmi karto, aqrin karto, gadan karto, su-aalaheedana ay already og tahay halkay ku wado, iyo gabar aan fahmi karin laysma siisto. Marka qofka hadduu waxaa ka hadlaysid fahmi karo, haddana shaqaysto, Ilaahay idinkiisa gadan karo, haddana dabiibka iyo halkuu ku socdo fahmi karo, qofkaas ha ah. Qofkaan intaas keeni karin, ilaahumaad xataa London dhinac ka joogtid, ilaahumaad Maraykanka joogtid, meelaha xataa Amazonka ka yimid maa joogtid, haddaada fahmi karin kuma quseeyo. Okay? Dadka qaar waxay dhahaan haddaan soo galo Yurub, haddaan soo galo Maraykanka. Waxaa idhahdaa naso, dhakhtarkaaga ha lagu geeyo, cilaaj quraan samayso.
Qudaaraha cun, gymka tag, wadanka fahan, luuqadda fahan. Hadhow markaad soo kala degto isku kaya soo celi. Ilaa waxaan waa shaqo, anytime aad heli kartaa haddaadan adigu aadan xarbinaynin. Hadda kor waxaa xasuustaa gabar 2 week bas USA joogtay, meel ka mid ah, 2 week bas waayaa dabiibkay soo gashay. Waxay tiri, 4 sanaan kugu xirnay anoo jooga Kenya. Markaan tegay meel aan ka heli karo macluumaadka, automatic la diyaar maskaxdeeda ku taagneed inaan programkii ardada aan ka mid noqdo. Sawjkaa ii diyaariyey tiri, mobilkii Amazonka asaaba ka adeegto, hawsheedu way saaran tahay. Qofka markuu dadaalayo dadaalkiisa wax waa loogu dari karaa, laakiin qofku hadduunan hore isku wadin, ilaahum waxaa 30 sano Yurub joogo, waxba looma qaban karo. Laakiin YouTube-ka waxaan idiin siiyey dhiirigelinta inaad adiga wax qabsato. Waxaa la yidhi madax madow iyo muddo saawilaba midnaba lagama sabro. Adi caafimaadkaaga ha ka sabrin, naftaada ha ka sabrin. Waxyaabahan kaloo lasoo dhacsanaho xirfadda loo leeyahay haddaa heli karin, liintaadoo tuujisataa waa fahmi kartaa, sax? Ha, qudaarahaagoo isku huursataa waa fahmi kartaa, kalluunkaaga yaroo soo gadataa waa fahmi kartaa. Shilinkaagii gooskaaga isbar, anaa raalli kaaga eh, because ani naftarkay go'aan waxaan qaatay qofkaan hore isku wadi karin inaan faraha ka qaado. Waayo dad badanoo waxaa jira arrinkoodu daruuri u yahay. Dadkaas haddaa ishaleelno, haa, wada shaqayn karnana. Waayo anigu waxba ma kuu haayo moogido, ani wiilkaa dhaleed ma haayo, gabadhaa dhaleed ma haayo, Ilaahay baa haayo. Caafimaadkaaga iyo cimrigaaga aniga ma haayo. Adduunkaba kuu qornaynaa ma ogi, 50 sano hadda kadib kuu qoran tahay ma ogi. Waxaa wadna waa dadaal. Okay, ducada isku dabaq, qudaarta isku dabaq, wax kaste isku rooroonow. Intaasaa ani kuu haayaa. Saaxiibna nolo noqo, fariiso halka aa ku nooshahay, ku faraxsanow, nafaqadaada isku quur. Dadkaana hadda nafaqada bara xataa reer dabiib haddayna gadanayna, anigu inaan u baxo uma soo gadooyi. Tan guriga aa ku aragteen oon anigu aan kasoo hadlaa marmaraan dul taagan anaa walwalaaqayo, waxa idin diyaarina anaa soo gatay. Haddaana soo gadi lahayn ma ii imaateen, haddaama adaa ii soo gadahe. Aniguna saasoo kalaanahay, ta gurigaaga taalla ma soo gadin. So dantaa dadka kala reebtaa la dhahay, soo maaha? So hadday danta ku reebto, maaha inaad reebanaato. Ilaahayna ma reebe eh, waa inaad weli xarbidaa iyadoo xataa danta ku hayso. Waxma akhriyay dhahaan gabdhaha qaar, dhib ma leh, anaa kuu faahfaahinaa, anaa xoogaa lecture dheerdheer kuu diyaarina, waqtiga Allaha noo barakee. Adigu ma dhegeysan kartaa un xasilkaa ku dhegeysanaysa xataa haddaa weydo. Ilaahay bari, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro waxa adiga kuu qaaska ah. Waay noloshaada yaa kuu maareynaa? Ani waa ku waani karaa, waa ku dhiirigeli karaa intaan kuu aqaano waaya, intaan kuu aqaano ee intaan kuu aqaano markaan kugu dhiirigeliyo, adigana inta kugu habboon adaa lagaa rabaa. Waxaa jirta meelo maanta xataa afka aan laga sheegi karin daryeelka loo rabo. Qof dumaraa isla nahay, haddaa is haleelno waa dhihi kartaa isbedeladaasaan kala kulmay, dhag si qaas waa lagu siinaa, ama programkaaba bandar ah ka faa'iideyso. YouTube-kana markaan soo geliyo, haddaadan adigu dhibaatada ku haysan, haf ha isoo dhihin. Qofkii nagu cusub oo kale waxaa laga yaabaa dadkan hadda u barta commentka inay qorqoraan, inay soo cararaan ee comment qaabdarraa qoraan. Ha ku dhex dhicin meesha, daday u xiran tahay 10 sano ku dhowaad. Waxay ka hadlaan iyo waxa lagula hadlaa iyo waxay sheegayaan iyo waxa dhan commentka iyo waxa dhan qiyaasan waa. Waxaa la meel se u taallaa loola yaala commentka gabdhaha fiiri, loof loof yar, maasha Allah, waa mahadsantaa, khayr Allah ku sii. Inta kalena waaba iska shibba. Dadka kula jooga maxay qabtaanay tiraa gabar jirta. 9000 oo video baa gadaal taalla, halkaasay fadhiyaan. Qaybtan hore inteena freshka oo hadda programmada soo dhaca ku xiran leh waay. Dadka kale gadaalay jiraan, halkaasay saacad labo lagjaro 3 saacadoodaa jiro, halkaasay ku nasanooyaan. Allah u barakeeyo. Tanaa hadda ka hadlayno markay 2 bilood kasoo wareegtay ay furayaan, waayo wixii kale ku maqnaayeen. Xisaabtan markaadi hadday noqoto inaa caawiso ama na caawido ama na dhiirigelido ama noo duceydo, hadal yaroo muhiim oo qurux badan oo niyadda lagu dhisto meesha ilaa waa meel waanee noo dhig. Laakiin haddaad cara kaa buuxdo, hadda caradii maka hadlooya maahano hee, caradii iyo sida loo cara burburo iyo sida loo cara nafisay iyo sida looga tanaasulay iyo Allaha noo soo dhiibay lecturekeeda maraan ku mijabaxsan doonaa. Okay, saas haynoo ahaato. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa xaal adduunyo, xaal adduunyana waa inta ka qabo, inta ka qabo. Marka saasuu ogsoonaada. Hadiyaddana ma aha hal iyo labo, hadiyaddu waa badan tahay. Wax badan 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 badanna meesha way yaalaan. Hal kelmada hadiyad kuu noqon karto. Gabara isxasuuso haddaan ku dhaho, hadiyaday kuu noqon kartaa. Waa dhihi kartaa, wallaahi waa run, aniga isma xasuusto, adduunyo un baan ceersadaa. Adduunna orod lagu gaari waayaa la dhahay.
Marka soo dhawaada. Waxaa jirta dad dhakhaatiir u tago, lagu yiraahdo, "Sorry, waxba kuuma qaban karno." Kelmaddaas keligeedaa dhaawaca mudday qaadanaya in qofka laga furfuro kelmadda. Kelmaddaas marka meel soka haddaan ka hadalno oo dhiirigelinteeda isi siino, waxaa laga yaabaa kelmaddaas inay ku habbooneed daryeelaa u baahan tahay, daryeel fiican doono. Okay, qof islaamaa tahay, duceyso, Ilaahay bari, daryeel badanna waa u baahan tahay. Daryeelka marka wuxuu noqon karaa lafahaadoo kulayl u baahan, maskaxdaadoo nasasho u baahan, jirkaagoo nafaqo u baahan, Ilaahay idinkiisa insha Allah, jirkaagoo duugduugis ama masaaj u baahan, qalbiyan dawaafi dalxiis inaa u baahan tahay, guriga adduunya inaad qurxsato inaa u baahan tahay, qarash badan ee korkaaga aad gashato inaad u baahan tahay, shilinkaadii gooskaaga waa lees baraa. Wixiiba waxaa lagu soo koobay waxba laguma qaban karo. Ee waa rune, haddii inta caloosha loo baahnaa in la bixiyo oo wasaq badan ee caloosha ku jirtay oo caloosha in la fataha loo baahan yahay, hadda dhakhtarkii maa ku siinaa kan cab, kan cun, caloosha waxaan ku fatah a ma ku siinaa? Waa may. Wixii quality lahoo caloosha lagu nadiifin lahaa ama jirka lagu nadiifin lahayna lacagaa loo baahan yahay. Hadalkii waxaa lagugu soo koobaya waxba laguma qaban karo. Adigana waxaa laga yaabaa tabardarro inaad dareemayso, waxtaadan kici karin, tallaabaqaadka inuu ku dhibaayo, dhakhtarka inaad naf ka doonto sida inuu caafimaadka haayo. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa Ilaahay idankiisa. Laga yaabee in cayuumanaas badan kula yaalo, jirkaba tabcaan ka dhigay, ood u baahan tahay cilaaj qur'aan. Dhakhtar ma haayo cilaaj qur'aan marka, mase cilaaj qur'aanaa lagala tashtaa dhakhtar? Dhakhtarku ma ahayn wadaad meel fadhiya, sooma culimo ma ahayn. Saddex dhakhtar, afarta dhakhtar haddee maanta ay kuu sheegayaan arrinkaagoo dayro ah, afar wadaadoo qur'aanka u akrinayso lagu dhex fadhiisiyo ma ahayn. Xisaabtan annaga saas ma xisaabtamayna. Kod kod kod, dhakhtarkii wuxuu yidhi waxba laguma qaban karo, alo way dhamaatay, alo intay kaaga dhamaatay? Hadday kuu bilaabatee daryeelkaa kuu bilowma, soo maaha? Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ani waa ku dhiirigeli karaa, laakiin dheefta inaad doonato adaa lagaa rabaa insha Allah, ama inaa arrinka fahantaba adaa lagaa rabaa. Marka programka noo socdo waa special. Waxaa ugu talagalay dadkii intaasoo sano goosgooska kusoo dhageysanaya dhiirigelinta inaad horta u xasishaan insha Allah, caafimaadkana aad sii laba fahantaan, maadaama weynaadaa wanaagsanaada la yiri, oo dadku hadday rooroon yihiin laga raba inay wax fahmi karaan. Waa lagu tashtaa qofkii weyn inuu wax fahmi karo, Ilaah weyna waaxida. Marka soo dhawaada. Daryeelkan hadda wuxuu u fiican yahay caafimaadka cagaha. Caafimaadka cagaha intaan ka hadlo, inta dadka igu xiran sanadaha way fahmi karaan. Caafimaadka cagaha aad aan uga soo hadlaa. Ilaahay cagaha iyo xibin kastaba caafimaad ha noo siiyo. Caguhu, aamiin yaa rabbi. Cago hadday ku xanuunaan ma soco kartid, waad ogtahay. Socod badanna malihid, istaag badanna malihid, nerfisna waa lagu qaadaa. Caguhu waa maskiin, waxayna ka mid yihiin xibnaha inta badan la dayacoon dhaqtar iyo daryeel iyo waxba lala raadinin. Marka insha Allah dhiirigelin badan aa idiin soo socoto. Daryeelkan waa daryeel u fiican cagaha caafimaadka loo rabo oo dhan. Waa mashiin cagaha la gashtaa, ama dhul kulul joog ama dhul qabow joog. Mashiinkan wuxuu caawiyaa dadkay cagaha xanuunaan ilaa iyo jilibka, cagaha bararaan, cagaha garaacmaan, cagaha xanuunaan, xataa tabar la waaye, ama neerfaha cagaha hadday cilad ka jirto. Insha Allah wiigi mar xataa isticmaal hadaa rabtid, maalin walba isticmaal hadaa rabtid, maalin dhaaf isticmaal, markaa soo rawaxdaba isticmaal, shaqo ka timaadaba hadaa rabto. Laakiin fadlan kabaha iska bedel caga xanuun haddii lala kulmo. Cagaha duugduugis u sameeya. Daryeel badanaa idiin soo socda, saaxiibada qaaliga ee cagaha quseeyo, quseeyo nasashada, quseeyo tekniikyo badan ee caafimaadka qaybta hoosoo dhanba u fiican, cagaha ilaa iyo kubka, ilaa iyo bowdooyinka, ilaa sinahaba u fiican. Marka fadlan Allahana na xifdiyee, u dadaala caafimaadka cagaha. Dhaqaatiirta dhahdo waxba kuuma qaban karnana u fahan, cimri kuuma hayo qof bini aadan oo adoo kalaa, cimri kuuma hayo. Cimriga Ilaahay baa haayo, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Waxaa u fahantaa ama aan u fahanaa Ilaahay idankiisa in aa u baahan tahay support. Supportkaasaa wuxuu noqon karaa cunno, dhir, daryeel, masaaj ama duugduugis, duco, isbeddel. Marka ayagu waxba kuma qaban karan waxay ka wadaan dabcan mararka qaar beelaa u baahan tahay. Sometimes nafaqadaadii oo wada durugtay ay arkayaan, waxba kuuma qaban karnay soo dhejinayaan. Waayo nafaqa badana u baahan tahay, casuumaad badana u baahan tahay.
Ilaahay idankiisa, insha Allah, information badana u baahan tahay, dhiirigelin aa weliba qaadato, aadna fahmi karto baa u baahan tahay. Wixii haddaada fahmi karin, caawiya biri haddii la daldalaa xataa ba'na maha ta'na maha, nerves-aaba qaadeebe. Meeqaa anigan hadda idwaanina nerves igu qaado oo cararto oon fahmi karin, because ma fahmi karaan, baahi aad usii daruuriyana ma haystaan. Qof walba wuxuu u baahan yahu raadiyaa, soo ma? Markaan diyaarad qaadanayno, waddan kale aadayno, caafimaad raadinayno, daruuriya kuu tahay. Taas waa tigidka u huraysaa, wax walba u huraysaa, lacag kasta u huraysaa. Marka hadday wixii dukaankan bayaalaan xataa oodan ka doono karin, haddii kale maba u baahnidbo. Haddaad murqaha dhisayso, wax murqaha dhisaa raadine. Haddaad quruxdii hanaanka aad hagaajinayso, wax quruxdii hanaanka u roonaa raadine. Maskaxda haddaad dejinaysidna, dhiirigelina u baahan tahay. Dhiirigelinta adduunka daraf walbay taabataa: ilmaha si loo korsado, nin si loo dhaqdo, dhaqaalo si loo sameeyo, ammaan si loo helo. War sometimes naftaadaa lagaa canaananaa, haddaad ciil cunayso iyo haddaad shallaynayso iyo haddaad maaragtay wax soo gogocanayso iyo naftaadiyaa lagaa canaananaa. Naftaadaa lagu leeyahay haysliidin, dhulka haysdhigin, nacabka haysku jibinin, ummadda ha isku soo jeedinin. Dhiirigelintay soo gashaa waxaasoo dhan. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad fahantid oo tiraahdo waa run. Ceebtaadoo kun ogtahaa la yidhi koo looguma daro. Soomaaliyaa tiri, kheyr Allah sii, mahmaahidooda aada u jeclahay, aan wada jeclaane. Ceebtaadoo kun ogtaha koo looguma daro. Sometimes xataa ceeb ma lihid, caay ma lihid, laakiin adaa iska dhaadhicina inaad liidato. So remember, naftaada xaqay kuugu leedahay koolkoolis walbaba oo nafteenna xaqay noogu leedahay. Su-aalaha qaar ma fahmi kartid ama arrimaha qaar ma fahmi kartid, waayo da-daan kuu hiilinaynin ama maba u baahnidbo. Hadda gabar fertilityga koolkoolinayso, da-dii koolkoolinta fertilitygana gashay, da wax walbay duldhigaysaa: waqti, qarash, barasho, gadasho, cunid, iska daba wad ilaa Ilaahay guusha kaa gaarsiiy, because wax walba Ilaahay baa haayo, waa inaa Ilaahay ku aqoonsataa. Laakiin gabar ka war caadada u saxan tahay, ugxaanta u korsan tahay, calaf laakiin aanan haynin owlaad, intay ka keenay calafka inaa heshid horta sana Ilaahay baa bixiye. So adiga dhinacaaga waxay tahay Allaha kuu sahle, duceyso, calaf kheyr qaba Ilahay inuu ku siiyo. Naftaada muuji inaad rabto, niyaddu way fiican tahay, sooma? Maanta haddaan anigu rabin inaan, haddaan madax bannaanahay, ka alla maganma madax bannaani, alxamdulilah waa dhaqanahay, laakiin haddaan madax bannaanahay laakiin aan isdhigta ka hor sida ilmo yaroo xaafadooda jooga camal aanahay, oon maskixiyan diyaar ahayn, oon hadalba garanayn, oo haddii layla hadla xataa aanan laba kelmad isku dabadari karin, oo nafta tarbiyeyno usoo kala aalo. Hadhow hadduu xitaa qof soo damci lahaa, ilaa qofkaa dhirirka badan halkaa maraa xoogaa iska yara dhalaala nuura lala hadli karaa, aa meesha iska socdee, maxaa sheegaa qaale qofka islaama hor istaago, ciddii igu salaana ka dhaceyso, ciddii igu salaan ilaa meeshaanan dockayeer iska ahay. Laakiin haddaan habaysanahay, ilqabadka leeyahay, aqliga leeyahay, wixii leeyahay, war tan yaa igu qabta, waa nolol waa lala wadaagi karaa axadkaane, wax walbaan siinahay. Marka abaabulkaasaa la iska rabaa, abaabulkiina adaa lagaa rabaa Ilaahay ka sakow. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jiraa. Marka qayb walba u dadaalaysid adaa lagaa rabaa. Okay, waxyaabaha qaar nasiibka ducaa lagu kabaa. Gabdho garoobaha noo fadhiyo dhahayo, "I don't know, maan soo nabsi qaaday, waa ogahay, halay furo, halay furaan dhahayo guurkii hore, maama waanayna soo niyad dhis, garoobada waad ilowday, maxaa qaldan?" Maraan ka hadli doonaa insha Allah. Adinkuna lagjarada dhiirigeliya, like-ta saara, love-ka saara, ila garo. Waxay aad u bogtaan aniga waa isku taxluuji karaa, laakiin waxaan loo bogin ani xataa waxaa laga yaabaa inaan ka gaabsada next time, because I can see nobody need it. Haddaa qofna u baahnayn, why am I going to waste my time? Inkastoo waxaan idiin qabtaba ay dhiirigelinta, laakiin qaybtaa sii jeceshihiin baa idiin wadaa. Hadda reer dabiib daryeelkooday jecelyihiin, soo ma? Taas waan kumanaan ugu diyaariyaa, moobeel labaad u qaata dhahaa, xasila dhahaa, waqtigii la shaqeynta u dheereeyaa, nafaqooyin badan u dhiteeya, u keydiyay, because way ii duceeyaan, waana jecel yihiin, waqtigina way geliyaan, Ilaahay way baryaan, way ogyihiin. Qof lasoo bursaday wuu ogyahay, Ilaahay baa wax ogay inuu u baahan yahay waqtiga. Waqtiga wax ka qaalisan adduunka ma jiro. Waqti inuu naftiisa geliyo oo gym aado oo cilaaj quraan raadsado oo sadaqo la baxo oo nafaqo fiican gato, baaba aanba waxaasaa looga bixi karaa. Arag siday ugu mitideen borogaraamadii kale dhan way iga soo leexiyeen. Ayagaan u badannahay, laakiin ayagaan idiin dhexgelinaa adeega guud, adeega gaar, lagjarada, adinkana qaybtiina sibota. Laakiin haddaa tiraa ka waran, haa, nobody care, gabar madax bannaan Soomaali oo dhan ma rabto, mid gabar guurdoona xaggee nolosha ka hagaagahe? Waa run, gabdhaha Ilaahay ka sakow, Ilaahay idankiisa gabdhaha laga tarmaa, sooma? So waa in gabdhaha lagu mitido.
Laakiin gabdhuhu haddayna isku mitidaynin, waa lagu iloobaa. Gabaree silaali adduunka dhanaa gabadha xoogaa hoos u dhigto, gabdho la-aantoodana waa adduunba kalama socona. Ilaahay ka siko. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Marka waa is soo xasuusanaynaa, laakiin adinkana xasuusta naftiina, okay? Waa lagu xishaa, adigana isku xilo. Wax loo xisha haddaadan meesha ku haynta lagu xilamaa sida ila tahay qofka Ilaahay kuu cabiidinayo waa halkeeda. Soo dhawaada. Qaybtii adeega gaarka aan soo aadnay, insha Allah. Maalinta Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha reer dabiib. Haddii programka la galaayo iyo haddii programka loo adeeganayo iyo haddii programka su-aal laga qabay iyo wixii soo kordhay iyo nafaqadii la diyaarina, maalmahay hawsha badantaa waa maalmahaas. Safka hore imaada, insha Allah. Intiina dabiibka memberka ka ah, insha Allah aan iska warqabno. Soo dhawaada. Intiina rabta inay memberka ka noqotona, dabcan waxbaa la gadanaa. Anigu ma gado waxa la gadaayo, okay? Dad badanaa banaanka taaganoo programka rabo. Haddaadan inaa wax gadgado aadan rabin, aniga maya, aniga iga leexo. Lacag inay kaa baxdaba haddaad diidaysid, iga leexo. YouTube free, YouTube-kaaga fadhi. Waayo aniga waxaan kuu ammaanaba inaad gadataan ka hafishaa. Gabdhaha fadhiya unbaa kuu sheegi karaa, ayagana meelay kuu soo maraan male. Berigii meel laysla fadhiyo, kanaan soo gatee, ilaa arag ii aqri, muxuu ahaa, ela waa cunay, waa ku faa'iiday, laysdhahay, waa dhamaatay. Aniga program kasta gacantaa idinka geliyaa. Haddii lagu dheelana waa ka dhaqaaqaa. In layla shaqeeyo wax ku raagi karaan. Hadda gabdhahan hadda programka iskale qolalkooda hal iyo labu ahaa, maanta waxaan malaynaa 20 wuu dhaafay. Sometimes adeega soo u badan yahay, maalmahan fasaxa ahaan soo diri karaa, xaafilin soo diri karaa, tiradii ka bad kumanaan waa. Allah idii barakeeyo. Kumanaankaas kulli waxay quseeyaan caafimaadka fertilityga, caadeynayay, ugxaameynayay ama korin ugxaameynayay, balance hormono, khayraadkaasoo dhan oo quseeya. Laakiin wixii haddaadan gedi karin, dabcan waa anigeeda dhaho, gabaraan shaqaysan programka ma anfaco. Way qofka shaqaysto iskuna ogol. Haddaad shaqaysatoodan shilin isku ogolayn oo lacagtaada aa ka dhimanaysid, ani kuma quseeyo. Aniga naftirkayga waxa hortaada yaala anaa soo gatay, anaa lafahayga u cuno, anaa qoyska siisto, Allaha noo daaweeyey. Laakiin gabadhii dabiibka ku jirto iyadana saasaa laga rabaa. Waxay u bogto, fahanto, aqrido, inay doonataa laga rabaa. Doonashadina waa easy. Linka ku dhufso, doono, ha kuu keenaano. Adigu ma ku dhufsan kartaa labada shilin oo akaunkaaga ma ka bixi kartaa? Amazonka markuu lacagtaada qaato, maalinta kuu keeni lahaa kuu soo dhejinaa, beriyaa laguu keenaa ku leeyahay. Adeegan ani markaa dalbanayay habeenaan ku dhufsaday anoo sii seexanayo, subaxii dambena uu ii yaalay, because Amazon Prime aan haystaa. Amazon Prime haddaa haysatay, next day delivery waa, haddaanan amar kala dhicin. Meeshay ku qorantaa tomorrow by 1 o'clock ku yaalaa, tomorrow by 10 p.m. ku yaalaa, by 3 in the afternoon ku yaalaa. Qofka markuu saas wax usoo dhacsan karo, dabiibka waa anfacaa. Hadduuna saas wax usoo dhacsan karin, ina adeere Yurub waa iska joogtaaye, lama jaan qaadi kartid online shopping. Meelahan Holland Barrett, dukaamadan Sainsbury's, meelahan Tescoga iyo haddaa reer UK ta kusoo warwareeg, wixii kaa anfaca ka qaado. Laakiin dadkan ku dhufsee ku dhaqaaqa ayagay qusaysaa. Mideeda kale, halna maaha, labana maaha, thousands of nafaqa waa. Qof walba qaybaa qusayso. Haddaad howlahan caafimaadka guuda aa rabtay, caafimaadka gaar haddaa rabtay, marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkii yiri been ma sheegin. Ciladaha dadka kasoo kabanaana Ilaahay baa ka caafiyey, daryeelna waa u sameeyeen. Okay, caafimaad daraan dareemayaa, daryeelna doono maayo, say isku raacdo aniga ma fahmi kari. Duca dabadeed daryeelaa loo baahan yahay. Daryeelkin waa inay lacag jeebkaada ka baxdo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Shilinkaaga iyo gooskaaga markaa isbarto ayaa Ilaahay idankiisa waxaan sugaynaa caafimaadka. Caafimaadkana time uu ku yimaadaa. Hiriririg hal habeen hadduu Ilaahay kugu siiyo, alxamdulilah, waa anaga nabad ku seexano, nabadba kusoo kacno. Caafimaadkaas Ilaahay baana siiye, sooma? Maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin haddii caafimaadka oo muddo soo caafimaad daroobaysay, lafa xanuun, neerfa xanuun, caada qalqal, hormoon qalqal, muddo haddaad soo jiitamaysay, den hal habeen haddaad rabto inaad ku hesho, meel kale ka doono. Ani haddaanba ku leeyahayba hal habeen wax la yidhaha ma jirto. Dadka qaar 6 bilood ka bacdiyay wax helaan, caado ka maqneed usoo noqotaa, 2 sano kadib usoo noqotaa, 4 sano gabaray ku qaadata dabiib iyo dadaal inay caadadeeda isa saxdo. 4 sano hadday walac tahay, 4 sano ma safri kartaa adi? Haddaa safri karin, meeshay wuxuu yaalaan dee hore u qabahee. Meeshaanu 4 sanaa la sabraa. Dadka qaarkood bisha ii imaadeenay hore kasoo dhaceen walac. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey. Gabadhii iigu fanisaneed waxay ahayd gabadhii tiri 2 bilood basay ila joogtay. Waxay tiri, "Habar yar, haddaan ogahay inaan walacaayo, programkaba ma galeen." Habar yar, You never know, sometimes niyadoo kuu degto aa ku hele, hal kelmadoo kaa farxisaa ku hele, wax hal nafaqoo 2 beri fuqsata Ilaahay kugu siinaa. Sometimesna waa qoto dheeraata. Mid qoto dheeraanaysa iyo mid qoto yaraanaysa anigu ma aqaano. Nafaqadu hadday saas fitamiinka ugu daabacan yahay jirkaaga inuu qaadana iyo in kale Ilaahay baa og. Marka weliga Allaha Ilaahay talada saaro. Okay, Ilaahay talada saaro. Programka waxaa ku jiro dad ilmihii shanaad sii maraa, maasha Allah, qaar mataano u yihiin. Systemkay ku heleenna de waxba may diidanayn, wixay bartaanba waa isku barakeynayeen oo danahooda ayay ku kubaysanayeen. Ilaah ha barakeeye. Marka inaad wax fahanto way fiican tahay, inaad wax ogolaato way fiican tahay, inaad wax kaydsato way fiican tahay. War anigu macalweelna idiima diidani. Qaadadaas hortaada taalo hadday dantu naga gasho, hortaadan soo dhigaa linkigeedoona doono. Koobkaas hadday soo noqoto inaan u baahanahay, laga yaabo inaad ka heshaan koobabka wax lagu shishiito ama ku jijiraan nafaqada ay tusaayo. Tusaalaha koobkina waa kana hoo, digsigina waa kana hoo, birtaawihina waa kana hoo. War wax allaala waxay noqoto, suufka dhiiggaa lagu soo dhigaa, noocaana ugu fiican hoo. Moobeelka wax ku shuba leedaa soo galaa, moobeelkaana roona hoo. Moobeelkana maxuu yahay? Magaalo joogisay rabtaa. Moobeelka waa kayd. Maanta meel kasta wax kasta waxaa la dhigtaa landing page. Markaad alaab caadiyo physically la taaban karo aad meel wax dhiganayso, alaab badan soo ma baahnid, maqaasiin iyo qol isbeera iyo meelaad wax ku rasaysato soo ma baahnid. Markaad digital program rasaynaysid, daataa lagu shubtaa, wax data waaye, meelaa lagu shubtaa daatada kuu celi karto. So waa mobile ama iPad ama laptop ama the cloud. Dadka qaar cloudkay wax dhigtaan, internetkay wax dhigtaan. Maxaad dhigi tusaalihii? Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri qalbiga bini'aadanka xanshi maaha, waa la iloobaa. Hadda caanahan kaaga sheekeeyo, waa iloobay sheekadiiba, maskaxda way ka baxeen. Laakiin dad caanihii aad sawirkoodii iyo linkigoodii ka raali ahaada, qalafteer oo ila socoto, banaankaa qaylo ka jirtaa, banaankaa ii furnaa, gaardankaa ii furnaa. Haddaa marka caanihii kaaga sheekeeyo oo sheekadoodii ku deeqdo, oodan wixii arki karin oo waxa ka akhrida lahayn oo linkigaa ku gadata lahayn, de waa iska meeraysanaysaa. Laakiin haddaad akhriskina haysato, linkigina haysato, adeegii laysku dardaro dhan listigina aa haysato, waad raad raaci kartaa. Adeegii dhanaa dalbane, waa laguu keenaa, kabacdina waa samaysane adoo caanihii fiiqsanaa arkee. Waxaa u bogtay oo hormoonkaaga iyo fertilitygaaga iyo caafimaadkaaga quseeya kuu soo galay, waa ku nasatay. Lecturekiyaa dhegaysatay, haddaad doonto YouTube-ka for example ka arkaysaa oo hortaada yaala videoga, lecturekii qaybta hoosaa dhegaysatay, wixii waa isku dhufsatay. Anoo hurdaa laga yaabaa inaa isdabarto oo listigii gadato. Anoo busy oo shaqo kala haya laga yaaba in caanihii fiiqsanayso oo caawa cashadaada ka dhiganayso, maanta quraacdaada ka dhiganaysid. Hadday nafaqadii tahay, hadday dawadii tahay, hadday dhirti tahay, hadday wax walbo lagugu deeqa tahay, hadday xataa dhiirigelintii talada tahay, lectureki tahay, anoo busy ah aa laga yaaba ad inaad dariiqu marayso, meesha shaqada joogto. You never know, you never know meelaad ku dhegaysanaysa. Anigu ma aqaan, laakiin markaad dhegaysanaysid markasta ogo, Ilaahay talada saaro. Aniga ma haayo, Ilaaha waxaayo. Adi naftirkaaga wax ma haysid, Ilaahay baa haayo. Ilaahay weydiiso. Dheeftana wuxuu Ilaahay ku siiyey lacagtaad shaqaysatay, dhididkaaga ah cun, shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Saasaa marka ku leeyahay ee dadka markay qaarkood saan oo kale ii dhageystaan, YouTube-ka joogay leeyihiin, "Ii sheeghee abay." Ani adi kulama shaqeeyo. Markaan kula shaqeeyo kabacdi aan ku bari karaa. Iga raali ahow. Waa intaasoo dadka aanan la shaqeyn. Hadda kor waxaan arkay dadaan la shaqeyn, asxaantaa u sameeyey, aan xataa wax u sheeg sheegay. Hadhowta maadaama wixii free kusoo galeen, jazaaraaba laygu noqdayba. Gabadha aan la shaqeeyo jazaar inay igu noqoto kama fisho, because Ilaahay baryaysaa, dhididkeedii cunaysaa, lacagtay shaqaysatay, nafaqadeeda ka baxsatay. Waa baray oo horteedaan dhigay nafaqadii iyo waxtarkeedii. Waa waxay u hortay qarashkeeda ka baxsatay. Sababtay aniga iigu soo noqonayso de waa iyadoo waxba fahmi karin. Qofka markuu jaahil yahay waxba ma fahansiin kartid. Iyo jazaar iyo jaahilba waxba lama fahansiin karo, because ayagu kama ahayn nafaqa bare, waxay ka ahayd maamuwaano luuq u gal, leen ka furo, hadhowna eedee, hadhowna eedee, oo meelay ii soo martayba weysay. Markaasaan sii afeeftaan ku dhahaa, hadhow haddaad yuusi doonto, haddaba iga leexo. Markuu qofka kuu sheegto baahiduu qabo iyo dhakhtarkuu soo maray iyo dhibka loo sheegay iyo sida loo soo bursaday iyo da'da hayso iyo Ilaahayo wax un arrimahaygan wax ka qaban karo ii sahal ay leeyihiin, anay iguma soo noqonayso. Dadkaas waa dadkaanay isnacaynin. 6 sana hadday daba socdaan, 7 sana haddaan la shaqeynayo, isma nacno.
Muraadkooda markay helaana qalbisimiya ii dhahan: "Habri, hadda Ilaahay ii guntay, haddaa dhiigga ii soo noqday, habri, tabarteeda waa sidaan rabay, caafimaadka waa ii saxmay." Adeega anna waa aragteen, saqdha xataa waa idiin wadaa, waa idiin buuxna. Intaan diyaari karo ilaa 100,000na noqoto faraqan kuu gelina, Allah noo kaso. Abuujisaar waa haray, marka afxumoo dhan waa haray, dockayeer waa haray, qofaan waxba la fahansiin karin, qofaan qarash haysan, heer abuu raqiis, heer abuu buqayl, wix allaala waxaan reebi karo oon dan iigu jirin oo dhan waa reebay. Danteeda gabadha daruuri u tahay, yes. Sometimes dadaan waxba iga hadlaynaan reebaa, waddankay joogaanaana la shaqayn karin, macluumaadkaana lee kan doono, kan doono, kan doonayna dooni karin. Ani ma raba ninka ku qaba iyo adigana isku dhacdaan. Reer aan qarash aqoonin inay naftooda geliyaan haddaad tihiin, then ma awoodi kara ani. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu u safray inuu Indiya ku geeyo ama Turkiga ku geeyo, 10,000, 20,000 inuu ku siiyo, laakiin 3,000, 4,000 oo naftaada ku qoyse ah haddoonu kuu heli karin, then iska leexo. Warkiisa maqal, Indiya ha ku geeyo, 30,000 dhakadaa kaa saaro. Hindiga inta la siinayo, qofkii warka kuu fasiraya, diyaaradda iyo hoteelkii taas ka qaado, xaj ha ku geeyo, cimre ha ku geeyo, dahab ka qaado, adiga dherag. Laakiin aniga maxay tahay waxaana oo kana ma loo baahan yahay oo kana necessary miya? Waxaan qudaartan, waxaan tirada badan, maantana wax kala doonaysa. War qof asiga dhanba wada canaana abaa albaabkan kuu soo xiraa, because gabdhahan waa gabdho shaqaysto, maasha Allah, Allah u barakeeyo shaqadooda. Waa gabar iyada intay tartiib iPadkeeda kala furatay, nafaqadii akhrisatay, hadhowna akoonkeeda lacagta kala baxday, dhag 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 gadatay, hadba kii ku habboon ee ammaantiisa ay deeqday gadatay. Taasaan aniga lee habar, ani intaa ka fuuqsana, adna xag ka fuuqso. Qof walbo isku roon oo isku soo jeesata saasay u fuuqsatahay, in adeeray bal fuuqso. Laakiin tan idhahayso ii soo dir, ii jawaab dadku, maya habari, ma galo. Fartiin hufan oo hagaagsan oo isbarashalaa la reebaa. Goorkan kuusoo jawaaban raalliyaa lagu noqdaa. Okay, dabiibkana orod ma galo, orod maba kuu galaba. Dabiibka barasho waa galaa, akhlaaqaa loo baahan yahay, xasilaa loo baahan yahay, iimaanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isku roon inaad tahay Ilaahay idankiisa, in wax lagu fahansiin karo. Waa isku roon ma noqotay tiri Soomaali, sax? Isku roon inaad noqotaa loo baahan yahay. Wax allaala waxaana kuu roon hadii lagu dhahana inaa aqri karta waa loo baahan yahay. Luuqadda af Carabi ku aqri, Faransiis ku aqri. Dad badan hadda fiiri, laba wadan oo isku dhegan, midna waa la shaqeeya, midna lama shaqeeyo, complete lama shaqeeyo, midna waa la shaqeeya. You know why? Akhlaaqdan wadankaas kala kulmay ayaa ah gabdho islaamayo oo ii duceynayo oo wax gadan karo, oo aaladda fahmi karo, oo maanta haddaan wada hadalno berri diyaare aa fadhiyo. Kuwa ku dheganna alaahnimadii gaajada geed hoostiisay ka arkeen, daryeelkiina waa rabaan. Intee kaaga keenaa marka? Hadhowna waa ay eedeynaan, ayagoon isku qabiil ahayn, oon isku codka xataa isku lahjad Soomaali ahayn, oon isla joogin hal meel baa waxaa u malaysaa isku si in la yiri si qaraar ummadda ula macaamila. Waxay ku dhacda ani wallahi ma aqaano, I have no idea. Labadaas wadan magacooda haddaa idiin sheego waa la kala xanaaqaa maanta, ma idiin sheegi karo, laakiin waa laba wadan oo Yuruba, ila gara sheekada. Kuwana wallaahi ayagoo waxba iska qoseen bay mid kasta hadal haddii istiraada dockayeer naac. Kuwan kalena aadaab, akhlaaq. Xataa waxaa jooga wadankaas aan la shaqeeyo idiin sheega qaaraan u dhalan ee wadan kale kasoo dhoofay, wadan Africa kasoo dhoofay ee wadankan yimid. Can you imagine? Wadankaasaan ammaanayo ama labadaas wadan oon ammaanayo waa Belgiumka iyo France. Dad maasha Allah wanaagsanaa fadhiyo. Wadamo kale u dhadhow oon ka dheerayn oo Yurub, haddaa magacooda sheego waa qarxaan, waa qaylinayaan, lalama hadli karo. Gaajada geed hoostiisay ka arkeen. Midda kale, iyadu haddayba rabi lahayd xataa, hadduu nin qaba ninkeedaa diidaa. Lacagtay haystaan wax kale u haayaan, naftooda uma haayaan. Marka waxay noqotay inaan dhaho wadankaas qamqam sida Africa oo lagala soo xiriiray camal, because Africa Amazon ba ma heli karto, iyadoo ganacsataa oo dhaqaale heli karto. Yaa u adeegaa? Ani maa u adeegaa Africa wax u safrina ma samayn kara ani, rulkayga maaha. Aan rulkayga inaan ku bara waa Ilaahay ha kuu barakeeye. Marka iga raali ahaada, dad badan iyo wadamo badan sababtaa ula shaqeynin taasaa keentay. Akhlaaqdaada waa u muhiim dabiibka, xasilkaaga waa u muhiim, Ilaahay idankiisa insha Allah isku roonaashadaada waa u muhiim, xilashadaada waa u muhiim, because wax walba waxaa ka muhiimsan baahida adi aa leedahay, danta adiga leedahay wax kasta ka muhiimsan. Aniga waa kuu howl fududeyna. Mashiinkaas hadda aan shurug caanaha ku siinayo howl fududeyn waay, koobka lagu shubaa howl fududeyn waay, nafaqada laysku dardaraa, listiga hadda qolka hortiina taalo, qolka ugxaan kobcintaan joognaa, Ilaahay idankiisa, kulli waa kuu muhiim inaa ugxaanta ku korsatid. Haye, haddaadan qarashka haynin u ururso.
U ururso, bishiiba mar wax gado, labadii wiigba wax gado. Gacanta waxaa la gacanaan faash hayn geed ma goyn karto. Marka geedkii waxaa goyn kartaa markay gacantaada waxaayaan, sax? Marka think about it, aqooshaasaa lagaa raba. Ilaa maa $100na meel dhigatid mar walba. Qofkii shaqaysto dhowr kun usoo dhacayso de waaba shaqaysataa, sooma? Hal habeenoo nasanaysid oo fadhididood wixii dhan oo dhargaraysataa kaa xigto. Laakiin qof dhahay ka waran, ma fahmi karo aniga, maaragtay, online kuma adeegto, dan sugo intaad Ilaahay idinkiisa ka barato. Laakiin markaad adeeganaysana dhaqaalaha lagaa rabaa. Dabiibka hadda muxuu kaloo inaga caawiyaa? Shayba maraa dalba kartaa, xoraa tahay. Qasab maaha inaad maanta $2,000 ku adeegatid. Ku $20 iska adeegi kartaa, ku $50 iska adeegi, ku $5 adeegi kartaa. Wax allaala waxaa rabtay adi dooqaaga. $20 haddaad ku adeegato, laga yaaba inuu si fiican kuu anfaco, laakiin adigu un misdabari kartaa. Waa midda kale, inayna bini aadan waxba kuu haynin weligaa ogow. Ilaahaa waxaayo waa un howl fududeyn. Okay, waxaana hormoonkaaga u roon, waxaana caadadaada u roon, waxaana ugxaantaada u roon, waxaana riximkaaga u roon, waxaana kuu roon lee lagu baraa maahane. Roonaashadii Ilaaha ka sugay. Dabiibkii inuu kuu shaqeeyo oo kuu hirgalo waa inaa Ilaahay aamintaa. Laakiin maanta haddaad baxda ka waroo tiraahdo Indianaada halkaasaa aan markaan tagaa aan uur soo yeelana, laga yaaba dhakhaatiirta inay hal mar soo dhejiyaan: "Sorry, ugxaantii dhanbe ma haysatid, maxaa intee uurka laga keena?" Ama xaajigaaga ma haayo cararayaal fiican, ma haayo caafimaad leh. So think about it. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay aamin, Alla ka sug. Ha iska baqiilin ducada, ha iska baqiilin salaado badan inaad dukato, maalmaha qaar soonto, ha iska baqiilin inaad wax akhrido. Okay, waayo haddaad aqoon diido iftiin ma arkaysid. Waxaana kuu roon markii lagu yidhaha haddaada geda karin, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Mararka qaar waaba laga maarmi karaaba. Hadda mashiinka orodka qofkii gadan karaa iska leh, wuu soo gatay, waa loo keenay, wuu ku orday. Qofkaan mashiinkaas heli karin, daruurina uu orod kuu yahay ama socod iyo inuu dhiigga jirka kuu wareego, waa soco kartaa. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Kaba fiicanoo naacima gado oo sboortiska ah, tag dukaamada sboortiska, isku soo jime, soco. Lacag maa kaaga baxday? Alleelehe inta kaa baxday kabtaaday gashay, shilinkaagii gooskaaga waa lees baraa. Xaajigaaga haddee tahay dhuudhuujinta waxa raba hubsiina halaa la siistaa, soo hubsada cararayaashiisa hadday ceemo qabaan. Alxamdulilah, hadda le odaga koobkiisa maraqa, koobkiisa caanaha, xoogaagiisa salarka, fruitkiisa u jarjar, fitamiinkiisa wixiisa iska sii liqliqo. Okay, waa xaajiga xaggiisa, barkintaada ka dheereyso. Haddii xaajiga lagu yiraha nagnagigan waxba meesha kuma haayana, fadhi kuuma yaalo. Aakhirka dareenkuu gabaa ninkii shahawaadkiisa low yihiin, sida la sheegay, ka alla magan, laakiin sida la sheegay. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaa fahantid biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, problem intuuna ballaarina wax laga qabtaa. Aniga waa ku caawi karaa, waa kugu dhiirigeli karaa, laakiin waxqabadka Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa. Sirahaaga hoose iyo xaajigaaga iyo afaarihiisa intii naxaaskaana aadaa og. Waxaana u roon markaa ku leeyahayna qasab maaha inaa wax walba gado, waa haddii adigana aa baahida cabiri kartid. Xaajigaaga oon dhakhtarka u tegin xaaladiisa ma lasoo ogaa karaa? Waa may. Waa sida adigoo kale, tabtaadoo kale waa. Adi haddaadan caafimaadkaaga soo ogaan, tayroodkaaga, ugxaantaada, tubooyinkaaga, raximkaaga, wixii jiro, bura hadday kugu taalo, buraa kugu taalo, haye buraa igu taalo ma aha, meeqee igu taalo, hal yar miya, laba yar miya, ma badan yihiin, xagee iiga taala, meesha iiga taala halis miya, ur qaadista ma dhibaato keeni kartaa? Hadal, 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 hadal. Waxaa la yidhi qofaan afkiisa ku ciil biili karin uur hooyadiisa ku jiraa. Canug hadda caloosha ku jira ma hadli karaa? Waa may. Marka adoo gabar weyn oo qaangaaray oo xaasaarta inaadan muhiimaha lahaanin, no, no. Mideeda kale, gabdhaha dhahaayo odaga dareenkiisa waa eber, oday lagu qaylinaa, daqligiisa yaryahay, nafaqa cunayn, nasanayn, niyad loo hayn, haddii la doono la yasaa, lagu la ciilaa, mas-uuliyaddii ku badatay, xaaji la koolkoolinaayo. Ya raga waxaa la yidhi raaliya ninkii haysto aa raganimo ku faana. Raganimadii dhammeedo Ilaahay sii buu ku faani karaa marka raaliyo ka dambeyso. Kaala arag. Marka wax kasta uu odaga mutaysanaho maraayo, adigana baahidaadii gooniyaa lagaa rabaa inaad u qorshayso. Uurqaadis la-aantii, ilmo soo qubanayo, ilmo kaasoo daahiyo, sabarkeedaa lagaa rabaa. Xajigan iyo howlgabkaana de gooniyaa lagaaga rabaa inaa lagu sabro ama howlahan iska buuka buukada ah. Ila gara sheekada, qof walba baahidiisa waa gooni. Haddaadan wax ku sabri karin, yaa ku celcelinaa marka? Ma adaa canug yare mase adaa maanta nolol daadihaynayo?
Haddaa nolol daadahaynaysa, Allah kula garab galaya, sabaraa u baahan tahay. Sabar suuqa ma laga helaa? Marka daawo sabar ma jirtaa adduunka? Waa may. Waana maskaxda tuujidaa oo istiraada, haye, buuqaygiyaa batay, xanaaqaygiyaa batay, nervouskaygiyaa batay, sabarkaygiyaa yaraaday, hadalladii dhakhtarkaa naga soo nixiyeen, odaga marka laga dayriyaan isku sii naxay, fudayd yaraan dareemaa, waa isciilkaambiya. Ciladahaasoo dhan daawo ma leh, waana iyo in ducada lagugu kabay, in xoogaa lagu yiraahdo, he, horey u soco, ahe, aqliga kaasho in lagu dhaha maahane waxba laguma qaban kara. Dhakhtarka muxuu iigu dayriyene? De wuxuu kaa arkoo sheegay. Dhakhtarka waa qofka la yiri adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Dhakhaatiirta mararka qaar ay filinkaaga fahmi waayaan, waa tashtaan wixii lagu dhihi lahaa, xataa kasii tashtaan xilliga lagu ballaminaa soo noqo, waa lagula hadlaa, arrinkaagaa lagu sheegaa, lagu leeyahay wax laga soo tashtay tale waa tii Ilaahay miiska lagu soo saaraa. Mararka qaar way kaa naxayaan how much aa desperate nahay oon baahan nahay oo aad daruuri arrinkeena u yahay. Way naga naxaan qaabkay hadalka noogu sheegi lahayn. Waa qof akhlaaq leh haddii Ilaahay wax kuugu daro. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin, waa kuu dhamaatee, baay, menopause taa, bax, waa dhalma dhigtay, maxaadba ka rabtaaba, ilmahaba kuu joog, adayba daalac kuu raacanaanba. Saas leeda, qofkaa maxaa kaga dhacay arxankii? Maxaa kaga dhacay maaragtay wanaaggii? Maxay taasoo wax ii sheegay? Dhakhtarnimoba ma aha wuxuude, maxaa qaldan? Niyadooba iga jibiyey. Waa qofka xasilka oo iimaanka leh. Qofka kale laakiin wuu dhakhtarkii saas dhahe wuu. Dhakhtar waxaa jira baari oo markuu wax kuu sheega is leedahay armuu ilmeeyaaba, adigiiba kaa daran, waayo wuxuu arkaa inaad baahan tahay, taran rabto, wax hadda tarankii u tusaalaana aadan haynin, wixiina halka ay jiraan ma sheegi karo. Anigaan hadda sow nafaqa idima baro inaa ku talagal ku dhaho koolkoolinta naftaada maahane, waxaa isku koolkoolileed maan ku sii karaa maanta? Ma kuu gadi karaa maanta? Waa may. Sometimes waa dareemi karaa xataa meesha laga gato daryeelka ma haysatid, Amazon ma haysatid, online kale ma haysatid, qarashkii haddii la doono Ilaahay baa wax bixiye ma haysid, fikradihii ma haysid. Inaad fariisatid waa marka tiraahdo, okay, qarash waa u baahanahay, fikrado fiicanaa u baahanahay, baaris labaada u baahanahay, arrimahayga inaa hoos u dhugto aan u baahanahay ama hoos u fiiriyo. Da'dii waa tanaa, taloo meeqa sanaan jiraa, meeqaan u qalmaa? Dadka qaarkood ma yaqaanaa intay jiraan, 30 maata, 40 maata, 50 maata, yaa yaqaan? Haddii la doono 50 sanaaba jirtaabo, yaa yaqaano? I don't know. Da'daada adaa yaqaan, Ilaahay ka sakow. Marka ana ila gara sheekada idin leeyahay, waa ku mahadsantihiisaa lectureka ugu nasateen. Insha Allah mashiinka qaybta hoose idiin gelina, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Dabcan waa wax caafimaadka cagaha u fiican. Welcome. Caawa insha Allah si toos waxaan u fadhiyaa qaybta hoose. Gabdhaha daneynaya dabiibka inay member ka noqdaan, wadada loo maro waa fahanteen aan maleynaa intiina YouTube ka joogto. Qofaanan saas iskula tacaali karin, fadlan iga raali ho, because isla tacaalkii waxaa loo baahan yahay dhinac kastoo u leexdo, ama free ha noqdo ama xoolaha galaane, inaad baxsan kartid. Mashiinkan hadda ka hadlaa free ma aha, YouTube ma laha. Halkaasaan gidaarka kuu dhigay ciwaankaa ku gada leed. Haddaad taabsato Amazonkaada kasoo gado. Amazonka haddaadan ka gadan karin, waxaan rabaa insha Allah Ilahay idinkiisa wiigan wixii ka dambeeyo intiina aan linkiga la bixi karin, bal ila soo xiriira, laakiin videogii aad u bogtay faalladiisa iisoo gudbi. Waa videoyada kowga ka bilaabmo, hadda 40 iyo wax sii maraayo ilaa iyo intou noqday. Insha Allah videogaa soo gudbi, ciwaanka aan ka hadla anaa kuu soo bixina intaa adiga kala qabsan doonto qaabka lagala baxo. Ilaahay idinkiisa insha Allah. Cid la dhalatay male, waxaan gadaal ka fahna le waayo, hadda dhow aa fahnaye, adna intaa ka fahmaysid waa ku siinaa insha Allah. Laakiin ii sabar, cagta dhulka igu garaaciyaa, cagta dhulka igu garaaci. Mideeda kale, reer Africa ummadda ayagaa ka xowli badan. Maanta haddaan dhaho waxaasaa idiin qabanaa, 200, 300 oo reer Africa meesha soo fadhiisanayso. Reer Africa, Allaha idin badiyo, idin barakeeyo. Fadlan gadaalo dega, sababta oo ah reer Africa waxna ma fahansiin karo, online kuma adeegan karaan. Wixii anigaa gada, meeqaa gadaaha ay leeyihiin, wadnahay kaa qabana. Reer Africa, stop waxaas please. Ilaahay idinkiisa adinkana waa fahmi doontiin, waa gaari doontiin levelkan online wax laga adeeganayo. Adinkaaba dadka ka horeeya lacagaha iskugu dira moobeelka, laakiin ta kalena waa gaari doontiin insha Allahu kheyr. Adinka YouTube-kana leedihiin, haddaa dhulka dhigtaana da dhulku iska yaala, haddaa kor u qaadaana kor u jiraa. Nagu kala wada, ani adinka halkaasaa ku kala haran reer Africa ya. Laakiin gabdhaha Yurub jooga ama America, Australia, New Zealand, Canada heli karaaya Amazonka qaabka online-ka lagala baxo, channelkana aan weli fahmin, waa idiin soo jawaaba. Laakiin reer Africa, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Ummadda adikaa ka badan 70%, 80% channelka adikaa fadhisiin. Ani marka 70% muu adeegi kari dad eh oo weliba su-aalo kale oo gooniya wato.
Problem oo dhan wato. YouTube-kana idii buuxinaa, dhegaysta, problemkana iska daadiya. Sabarka barta, salaanta fiican barta, ducada barta, hadalka macaan barta. Adigoo weliba Afrika joogo, dhulkii hooyo joogo, oo luuqadda sida fiicneed u yaqaano, qaatir bilah laga istaagan yahay. Halow ay soo qorayda Soomaaliya joogto, assalaamu calaykum ma rabta kawar? Anna baloogaan baraa iga wad. Maxaa halow kuu soo arkay? Soomaaliya joogta, masaajidka gurigaaga agtiisa aadaamka microfonka saaran yahay, assalaamu calaykum ii quuri weyse. Hello, hi, how are you? Haddaa soo qoran waxay ku leedahay maamwaana maahanoo adiga halowdii af Soomaaliga waaba u goynaybo, anaa igu soo dhacsanaysa miya halow? Halkaasaan Puntland fadhiyaa. Adinka channelkaana leedihiin, channelkan u duceeya, loveka saarta, dhegaysta, kunasta, nagu kala wada. Qurba joog iyo aniga isku soo harnay. Weliba qurba joogta inta aan weliba fahmi karo waa naftirkooda, xataa waa sii kala xulanaa. Gabadhaana fahmi karin ha iga xumaanin. Reer Afrika camal hataa YouTube-kaaga fadhi, haddaa fadhi karina meel kale oo ka fiican Allah kuu sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal. Haye, qol kasta waxaan u galna waa taqaaniin aan umaleynaa. Howshiisa ha la qabto, listiga dabagal, wixii ugxaantaada u rooma, wixii caadadaada u rooma, wixii hormoonkaaga u rooma, Ilaahay roonaashaha kuugu daro. Ha iska baqiilin, tartiibtaada doono insha Allah. Midda kale, gabdhaha culayska uu ka saaran yahay dabiibka ama YouTube-ka fadhi ama qaybta hooseba fadhi, fadlan Ilaahay barya. Aniga waa kuu baryaa Ilaahay, waa kula baryaa Ilaahay, kuu baryaa Ilaahay inuu wax kasta, muraad kasta, dad iyo dunyaba Ilaahay inuu daaha kaaga qaado. Laakiin adigana Ilaahay baryahe, afkaaga Ilaahay ku bari. Okay, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Culayska meeshuu kaa fuulaba, xaajiga hadduu oday kugu ad adag yahay, adigu haddaad isku ad adag tahay, adduunyo waxaa layidhi jiroo joog, jinkaaga la jaanqaad. Haddaad dadka jinkaaga ama levelkaaga la jaanqaadi karin, deen ciilaa qabaysaa, ummaddaa ka hare. Dabeecadaada hadday qurjuftaa hare, haddaad gacan adagtaada hare, haddaad af adagtaada hare, haddaad waxba isku quurin, isku roon ahayn, waxba fahmi karin, wax inaa akhrida rabin, albaabada gargaraacda. Ilaahay idankiisa dabiibka hadda shanta qaaradooda idinkaga adeegaa, nafaqadana shanta qaaradooda idinkaga adeega. Ilaahaa noo saqiray, dhul dhaweeyo kuu noqday, adoo gurigaaga adduunya joogay nafaqada fataquu soo leedahay. Doono lee waaye, kabacdina waa baratee, waa wax thyroidkaaga u roon, ugxaantaada u roon, hormoonkaaga u roon. Doono, isku rooroono, iscasuun. Ma diidahaa dee jugjug halkeeday joogtaaha layiri, see la yeelahay. Haye, videogan wixii ka dambeeya gudahaan u dhaadhaceynaa insha Allah. Break yaraan galaa, markaan ka soo baxo Ilaahay idankiisa kaararkaa noo soo dhici doono. Den waa kaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Fadlan, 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 haddii dhakhtar wax kaaga dhimaya kasoo dhammow, si aa u ogaatiin intiina banaanka ka taagan dabiibka waxa aad la dagaalami doonto, qaybta aad u jaan qaadi doonto, saa u fahantid. Waayo haddaad thyroidka u jaan qaadayso, thyroidka waa inaa fahantid. Dadka hadda adeegyada ku dhaqaaqa waa dad ogsoon koolkoolinta caafimaadkooda, ugxaanta, caadada, thyroidka, hyperprolactinka, nadiifinta raximka, tubooyinka, la tacaalka hormoonaadka, leveladiisa. Waxay lacagtooda u quurayaan, waxa ay caawinayaan Allaha caawiya ay fahansan yihiin. De haddaad adigu waxaad caawinaysaba fahansanayn, de waa iska dhexbood meesha. Hadhow waxa waa isku roonta guudaa tahay, isku roonta gaarne waa isku roonta sii fahansan. Maanta hadduu dareenku nagnagiigan kaa noqdo, farxad kama maarantid, duco kama maarantid, relaxation kama maarantid, adigoo maqsuuda kama maarantid. Dawadu ama daryeelka roon dareenka hal qaybuu kuu qaabilsan yahay, laakiin waxa kaloo dhan waa u baahan tahay. Wixii kaloo koolkoolinoo daryeelana waa halkeed. Markaa isku dhufsato dareenka bulow kuu soo leeyahay, laakiin dareen lagugu qaylinaa ka waran, oo lagu aflagaadeynaa ka waran, oo lagu ciilaa ka waran, oo lagu yasaa ka waran, oo lagu cidlaynaa, ma kabi kartaa weligaa? Waa wixii la yiri keligaa waalo waa wareer. Halaysla waasha waa wanaag. I love you so much. Haddaa hadalka sii badiyo waa taraaraxaynahay. Kheyra idiin dhaafo, waa inoo iita kale insha Allah. Intiina programka rabta fartiin reebta, waa idiin soo jawaaba insha Allah. Kana raalli ahaada wadankaaga haddaanan la shaqeyna insha Allah. Dad badanaa waxay leeyihin waddamadaa la shaqeysay soo sheeg. I don't know. Ma idiin sheegaa? Qofka soo aaladda ka adeegan karo shaqaystaa la shaqeeya. Haddaan wadamada qaar ammaano, qaaraa iga xumaanaa. Marka ma sameyn kari. Qof kastoo aaladda ka adeegan karo ama Amazonka ka adeegan karo oo shaqaysto, dabiibkana ballansan karo. Laa dabiibka free maaha, YouTube free eh. Okay, shayga aan ka hadlayo cagaha u fiican, anytime isticmaal. Haddii caguhu kuu bogsoodaan meel dhigo, adaa iskale, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa kaa. Hadday ku bararaan, hadday ku xanuunaan, hadday ku garaacaan, haddaad istaagi karin, hadday ku dadamqadaan, wixii ciladaha ka jira iyo hadduu dhiigga lugaha ku xirxiran yahayba, ila garo. Cagihii caafimaad loo rababa caafimaad Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Dadka qaarkood waxay dhahaan socodkiiba waa gebi rabaa, cugsinaan qaatay. Allaha caafimaad idin siiya. Muhiimadda waa intaas. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.